Asxaabta soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa ciwaan muhiima inaan ka hadlo, ciwaankaas oo ah "What can you do with a bachelor's in public health?" Kaba soo qabo bachelor degree aa qaadatay, waxaa rabtaa inaad wax samayso. Horta laba shay way kuu banaan tahay. Bachelor degree oo public health haddaad soo qaadato, laba shay aa kuu banaan: bachelorkaaga inaad ku dhegto bachelorkaaga oo magaalkaada aad gasho oo aad xamaalato, it's okay, waa war fiican. Maya, ma ahayn, waxaa rabaa inaan wax sii barto oo hore usii socdo, okay, iyadana waa okay. Marka waxaa rabaa su-aashaas inaan ka jawaabo: masterkii maxaan ka dhigan karaa? Marka bachelorkii aan soo qaatay, ma rabo inaan shaqeeyo, waxbarasho kala rabaa, maxaan qaataa master? Maxaa macnaha maxaan ka dhigtaa master degree? Okay, ila soco. Marka su-aalahaasaan rabaa inaan ka jawaabiyo. Introductionka marka muxuu yahay? Maadada horta caadiyan sidaan ka warqabno, Bachelor of Science in Public Health, BSPH na waa la yidhaahdaa bachelorka, Bachelor of Public Health na waa la yidhaahdaa. Labadaas magacba way leedahay. Bachelor of Public Health aad soo qaadatay, soo baratay, waxaa kusoo baratay undergraduate waayo, undergraduate bachelor laga wadaa, iska faham. Undergraduate degree waaye that prepares students, ardayda waxay u diyaarisaa inay hore u socdaan, careers in public, si inay wax ka bart, inay macnaha shaqo ka raadsadaan oo ay shaqo ka helaan public iyo private, dawli iyo hay'ad gaar loo leeyahay labadaba. Macnaha public health, haddii aad soo baratay public health oo bachelor aad kasoo qaadatay, waxaad awood u leedahay inaad ka shaqeyso, inaad u shaqeyso dowladda iyo inaad u shaqeyso hay'adaha gaarka loo leeyahay labadaba, ama non profit sector, hay'adaha aan dowliga ahayn sida NGO-yada inaad u shaqeysana awood kale u leedahay, in areas such as adoo ugu shaqeynayo public health, caafimaadka ama fayadhowrka bulshada, environmental health, badqabka deegaanka, health administration, maamulka caafimaadka, epidemiology, sida loo controlo waaye ama barashada cudurrada faafo, nutrition laftirkeeda, nafaqadii soo gelayso, biostatistics soo gelayso, health policy, sida loogu sameeyo siyaasadaha caafimaadka, iyo planning, qorshooyinka sida loo sameeyo. Waxaasoo dhan aa soo baratay public health, kusoo baratay bachelorkeeda. Marka Maraykanka la joogaan ka hadlaa markaan, waa waxay fursad haysto sida ardayda Maraykanka joogto iyo ardayda haysto Yurub joogto oo bachelor degree haysto, chance waxay haystaan ah inay diyaariyaan wax la yidhahdo post baccalaureate training, inay is available, ay heli karaan. Oo yacni waxaa laga wadaa bachelorka markaa soo qaadatay kabacdi training inaad sii qaadan karto, training inaad ka qaadan karto public health, health administration, public affairs iyo related areas iyo meelaha la xiriira. Waxaasoo inaad training yar aa inta qaadato haddana waa ama diblomooyin iyo waa qaadan kartaa. Oo yacni wadamada wadanka Maraykanka iyo Yurub yani waxbarashadiis maadaama ay horumarsan tahay, bachelorka haddaa soo qaadato, training yar aa ku darsanay, kadibna waa shaqo geli kartaa. Okay, haddii aan kasii socono marka, okay, aan kasii socono graduate degree ama master degree. Graduate degree iyo master degree macnaheedu waa same. Okay, waxaad diyaarin kartaa bachelorkaaga markaad soo qaadatid kow Master of Public Health, MPH maada la yidhahdo waa diyaarin kartaa. Macnaha bachelorka public health aad kusoo qaadatay, master waa ka diyaari kartaa. Marka Master of Public Health program, programkan trains students alla ardayda wuxuu u tababaraa inay horumariyaan aqoonta ay u leeyihiin ama shaqada ay ka qaban karaan dowladda iyo hay'adaha dowli oo aan dowliga ahayn oo hay'adaha aan faa'iido doonka ahayn, labadaba way u shaqey karaan, ama industry ama shirkadaha ama warshadaha, to work with communities, bulshooyinka, and implement and evaluate public health programs. Sidoo kale waxay ka shaqeyn karaan fulinta iyo qiimeynta programyada caafimaad, intaba way ka shaqeyn karaan haddaa soo qaadatay master degree oo public health ah. And help raise public health awareness. Waxaa kaleeto ku shaqa leedahay dadka, waxaa noqon kartaa ka bixiyo wacyigelinta, ka bixiyo ama ma aragta awareness-ka ka bixiyo waxyaabaha la xiriira fayadhowrka caafimaadka guud ee meesha aad ku nooshahay ama meesha mas-uulka aad ka tahay oo mas-uul lagaaga dhigay haddii shaqo lagu siiyo. Marka Master of Public Health waa diyaari kartaa. Bachelor soo qaadata public health, Master of Public Health waa diyaari kartaa. Waxaa kaloo diyaari kartaa Master of Health Administration waa diyaari kartaa. Jaamacadaha hadba jaamacadday ku xiran tahay. Jaamacadaha qaar waxay dhahaan Master of Health Administration, kuwa qaar waxay ku dhahayaan Master of Health Care Administration, MHA.
Jaamacadaha qaar waxay ku dhahayaan Master of Health Management, MHM. Marka hadda waxay ku xiran tahay systemka jaamacadda, laakiin waxaan waa isku wada mid. Inta badan waa master level professional degree granted to students who complete a course of study in the knowledge and competence needed for careers in public administration, in health administration. Sidaan ka warqabno, master degree ma geli karo arday aanan waxbarashada aasaasiga soo qaadan iyo mid bachelorka. Yani waxbarashada aasaasiga waxaan ula jeedaa, yani bachelor waa inaad soo qaadataa aas-aaskii hore ee jaamacadda, kabacdi 4 sano ama 3 sano mid waxay doontaa noqota, markaad soo qalin jebisay kadib le master qaadan kartaa. Marka sidaas daraaddeed shahaadada marka waxay ku xiran tahay jaamacadaha qaar way kala duwan yihiin. Kuwa waxay ku dhahayan Master of Health Administration haynaa, kuwa qaar Master of Health Care Administration, waxba ma ku kala duwana. Kuwa qaarna waxay ku dhahayan Health Management hayna. Marka hadba midkii aad doonto aa geli kartaa. Marka inta badan maadadan haddaa master ka soo qaadato, marka waxaa awood u leedahay inaad manage gareyso the management of hospitals, maamulka isbitaalada, iyo health service organizations, iyo hay'adaha bixiya caafimaadka, as well as public health infrastructure, iyo kaabayaasha dhaqaalaha aan dhahay kaabayaasha fayadhowrka caafimaad ee bulshada, iyo la talin, arrimaha la talinta intaba. Macnaha shirkadda waa furo kartaa oo caafimaad oo maaragta wasaaradda dowladda waa u shaqeyn kartaa, waxaa u shaqeyn kartaa hay'adaha caalamiga, waxaa ka shaqeyn kartaa maamulidda isbitaalada, waxaa ka shaqeyn kartaa maamulidda infrastructure-ka ama qaab dhismeedka caafimaadka, intaba waa maamuli kartaa. Marka marba marka waxay ku xiran tahay jaamacadaha Asia oo kaleento, jaamacadaha Africa way kala duwan yihiin. Marba hadba midii markaas magacay ula baxdo aa ku qaadanaysaa, laakiin waxaana ku baranaysid le intaan le ku baranay, wax cusub ma baranaysid. Waxaa jirta maado kale oo la yiraahdo Master of Science in Epidemiology and Biostatistics. Tusaale ahaan H Khan University oo kale Pakistan, jaamacadan oo Pakistan ku taalo way haysaa. Waxay haysaa, waxay ku leeyihiin, waxaa markaa bachelorka soo qaadatay public health, waxaa qaadan kartaa Master of Science in Epidemiology and Biostatistics. Waa laba maado isdul saaran. Haddaba ogow ardayow, ogow, masterka waxaa ka diyaari kartaa oo keliya maadooyinkii aad soo qaadat kusoo qaadata bachelorka, wixii aad kusoo qaadatay contentigii mid ka mid ah lee diyaari kartaa mooyaane, abadan macnaha ma diyaari kartid ama kama diyaarin kartid, yacni maado oo banaanka ka ah ma ka diyaari kartid. Marka sidaas daraaddeed epidemiology waxay ku jirtay koorsooyinka aad kusoo qaadatay hoos public healthiga semesteradii ay ku dhex jirtay, biostatistics sidoo kale way ku dhex jirtay. Maado ka baxsan ma aadi kartid. Marka kuwaas maadooyinka hoos yimaada lee aadi kartaa oo masterka laga diyaari karo. Marka jaamacadaha qaar way ku kala duwan yihiin. Hadda jaamacad qaar waxaa jirto ku dhahaysa waxaa hayna Master of Science in Epidemiology bis. Jaamacadaha qaar waxay ku leeyihiin Master of Biostatistics. Hadba waxay ku xiran tahay jaamacadda iyo systemka iyo nidaamkeeda ku xiran tahay. Marka departmentiga oo jaamacaddan H Khan University waxay ku leeyihiin anaga waxaan haynaa Master of Science in Epidemiology and Biostatistics program with the specialized clinical research track aan ku siinayna anaga aqoon ma aragta la xiriirta caafimaadka. Waa naga helaysaa programyada. Marka waxay la xiriira oo u gaarka maadada biostatistics iyo epidemiology, maadooyinka u gaarka ay ku siinayaan. Marka hadba waxay ku xiran tahay yani jaamacadday systemka jaamacaddeena ku xiran tahay, isku ogow. Marka waxay ku leeyihiin this unique program, programkan waa program gaar ah oo loo design gareeyey ma aragta aqoon-yahanada bartay caafimaadka si loogu sameeyo, yacni ama loo awood loogu siiyo aqoon dheeri ah inay u yeeshaan epidemiology, cudurrada faafa, iyo biostatisticska, iyo the application analysis, iyo faaqidaada iyo samaynta xogaha la xiriira xogaha caafimaad ee cilmi baarisyada lagu sameeyo, ha ahaado Pakistan ama waddamada soo koraya ha ahaato, waan ku sii karnaa kuleeyihin. Marka hadba marka waa sidaas. Waxaa kaleeto jira masters degree in nutrition. Waa master degree dhan oo laga qaato ma aragtaa nutrition. Marka maadadan marka waa postgraduate. Postgraduate macnaheedu waa master degree hadee isku ogow. Waxaa loogu talagalay in ardayga lagu baro master degree-gan, waa mid bachelorka soo qaatay, waxaa loogu talagalay in lagu baro saameynta nutrientska ama nafaqada jirka ama waxyaabaha nafaqada leh iyo saameynta ay ku leeyihiin kor u kaca ama growth, human growth, koridda bini'aadamka, koriinshaha bini'aadamka iyo nafaqada, waxyaabaha nafaqada leh. Marka waxaa lagu baraa dhanka caafimaadka lagaa baraa. Marka adoo dhanka caafimaadka lagaa baraayo nafaqada iyo koridda jirka, nuuc walbo nafaqaha ha ahaato, laga soo bilaabo qofka uurka maamada markay leedahay ilaa qofka inta uu ka dhintaa inta u dhexayso, intuu nool yahay, macnaha da' walbaba, guud ahaan da' walba qofku jiro waxaa lagu bari doonaa wixii jirkiisa ku habboon uu ku koraayo iyo waxa ku nusqaamayo. Intaba waa lagu baraa oo dhanka la xiriirto nutrientska ama caafimaadka dhanka oo ha ahaato raashinka noocyadiisa kala duwan, qof walba da'diisa, qofka markii maamada uurka leh oo kaleeto raashinkay cunayso, la talinay u sameeyaan, caafimaadkeeda la socdaan, badqabkeeda, waxay cunayso, sida u cunayso, iyo canuga uurka ku jiro waxyaabaha u roon iyo waxyaabaha la rabo in laga daayo, canuga markuu dhasho, markuu soo weynaado, wax walba. Yacni hadda markii lagu leeyahay canuga markuu dhasho ilaa iyo 3da bilood oo ugu horeyso waxaa jira caano u gaar ah oo la sameeyo oo farsameysan. 3 bilood markuu dhammaysto waxaa leeyahay caanahan gasaca noocan oo caanahaas intaasoo miligram waayo. Marka waa laga dhaafaa, waxaa loo bilaabaa 4 bilood markuu gaaro canuga caano kale intaa loo bilaabaa oo loo soo iibinaa. Haddana markii uu gaaraa lagu leeyahay 8 bilood waa laga bedelaa. Haddana hal sano markuu gaaro iyo wixii ka dambeeya, haddana 2 sano markuu gaaro caanihii waa laga bedelaa. Waxaasoo dhan marka nutrientska ku jira caanahaas yaa soo ogaaday? Yaa faaqiday? Dadkaanaa faaqiday, dadkaa master degree ka diyaariyay nutritionka marka soo barta waxaas. Okay, aan ka socono. Marka hadda jaamacaddeena ku xirantahay ogow. Jaamacadaha qaar waxay ku leeyihin annaga waxaa haynaa masters degree in nutrition. Jaamacadaha qaarna waxay ku leeyihin waxaa haynaa masters in clinical nutrition and dietetics aan haynaa ku leeyihin diet. Marka hadba waxay ku xiran tahay jaamacadda iyo nooca master ay hayso ay ku xiran tahay mooyaane, wax aqoon hadda dheeraada ma kusii kala duwanin. Maadadan ayadana laftirkeeda waa un you know waa you know this course will equip baa lagu yidhi. Maadadan waxay ardayga siinaysaa with the knowledge, aqoonta sida jirka bini'aadamka u process gareeyo and utilize, oo u isticmaalo, nutrients, nafaqada jirka bini'aadamka sida u isticmaalo, iyo how diet can impact health, iyo sida dietka ama u saameyso caafimaadka iyo cudurrada, iyo sida loo assess gareeyo ama loo nidaamiyo counsel patients, la talinta caafimaad oo la xiriirta dietary needs, waxyaabaha qofka bini'aadamka uu la rabo inuu iska dhaafo ama inuu isticmaalo ha dhanka raashinka marka laga hadlayo. Okay, marka ani maadadan oo nutritionka aniga wallahi haddii si loo fiiriyo horta maado aan jeclaha waaye. Marka la fiiriyo marka wadamada hadda soo koraya sida Soomaaliya iyo Africa iyo ma looga baahan yahay nutrition? Wallahi nutrition hadda qof isbitaal u tagayo nutrition hadda aniga lamaha inuu hadda Soomaaliya joogo. Maybe maadadan oo kale waxay ku fiican tahay qof ku nool America iyo Europe iyo Australia iyo wadamada horumaray laga yaabo inuu shaqo ku helo, laakiin Soomaaliya hadda nutrition inaad shaqo uga hesho yacni ilama aha inay hadda wax hadda saameyn weyn ay leedahay maadadan. Africa iyo Africa, qaaradda Africa saameyn badan kuma leh maadadan, waayo Africa waa dad iska masaakiin oo iska fuqara ah. Marka waxaa waaye waa saameyn weyn kuma leh oo maadadan barashadeeda micno weyn uma sameynayso qaaradda Africa. Okay, waa inta ani aragtideyda waaye mugta. Haddii aad shaqo ku helaysidna waa iyadana waa okay. Yani hadee waxa barto waa baaska qofka hadee wixii in horta shaqo waa jirtaa oo nutrition qof meelo looga baahan yahay maanta waa jiraan, isbitaalada looga baahan yahay. Okay, master degree in environmental health aa jirto. Maadadan ayadana sidoo kale waxay ardayda awood u siisaa manage gareynta saameynta deegaanka iyo bini'aadamka isku leeyihiin, kor u kaca caafimaad ee deegaanka, sida deegaanka loo nidaamin lahaa, loo nadiifin lahaa, nadaafadiisa iyo bini'aadamka ku dul nool ayay maadadan khuseysaa. Marka taas waa midaas. Marka awood waxay kuu siinaysaa inaad barato waxna cashirna macallin aad ka noqoto, cilmi baarisna aad ka samayso deegaanka. Marka waa intaas, intaas waa intaas. Marka waa maadooyinkan waa masterka degree waxyaabaha laga diyaar arday soo weydiiyey, sidaas daraaddeeda marka aan rabay inaan ugu jawaabo. Marka dee waa kaasaa maadooyinkan. Maadadan oo public health haddaa bachelor ka soo qaadatid intaanoo kuu banaan inaad ka diyaari kartid. Hada kow public health, ani public health aan kugula diyaari lahaa. Haddaa master soo qaadatay, public health ka soo qaadatay, Masterkin inaad public health ka dhigato si oo qof oo u noqotid professional oo wixii aqoon fiican u leh oo bachelor, master labadaba ka wato. Haddii aad ka bedelanaysidna, iyadana kaba sii fiican, waa iyadana waa iska okay. Haddii aad ka bedelatid, waa ka dhigi kartaa Master of Health Administration kama ka dhigataya, ama tan oo kaleeto hadda waa okay, waa taageersanaya maadadan oo kale, maado fiican waa inaad ka dhigatid Master of Science in Epidemiology and Biostatistics. Maadadan oo kale masterkaaga inaad u qaadatid okay waa, iyadana waa arrin fiican. Waa jaamacadaha Asia iyo waa laga helaa, waa bixiyaan. Marka aad u mahadsantihiin. Wixii tala iyo tusaale ah waan isla socon doonaa. Kanaalka la subscribe gareeyo.